Brofesor Cusmaan Abuukar Duble oo ka mid ah aqoon-yahanada sida weyn looga yaqaano geyga Somaliland iyo Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub. Brofesor Cusmaan ayaa la sheegay in uu u tartamayo jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dhacaysa 2020 2021. Xisbiga cusub ee uu ku dhawaaqay brofesorku ayuu waxa uu ugu magacdaray Xisbiga Nabadda, Midnimada iyo Barwaaqada ee loo soo gaabiyey Hilow. Brofesor Cusmaan ayaa kasoo jeeda magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Brofesorku waxa uu ka mid ahaa aqoon-yahanadii qoray barnaamijka xisbiga Kulmiye ee uu ololaha ku galay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maantana waxaa Muqdisho kaga dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub.
Markaannu aragnay duruufaha haysta shacabkeenna, markaannu derisnay hagardaamada iyo halaagga ay ummaddeenna badeen, kala qaybsanaanta dhexdeenna iyo faragelinta shisheeye, markaannu ogaanay in hogaamiyaashii hore siyaasiyiinta u ahaa dalku ay ku guuldaraysteen oo ay ku guulaysan waayeen xaluhelidda dhibaatooyinka qarankeenna haystay ee 60 jirsaday, markaannu hoos u eegnay burburka laxaad kale ee ay dhex fadhido qarannimadii weyneed ee Soomaaliyeed iyo halista xoogga leh ku socota jiritaanka iyo madax bannaanida dalka oo maraysa halkii ugu halis badnayd in la waayo, markaannu dhuuxnay ee aragnay dhibaatooyinka bulshaan xadka lahayn ee ah colaadaha, dagaalada, abaaraha, duruufaha ee kala qaybsanaaneed, duruufaha dhaqaale, saboolnimada, waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo siyaasad cusub oo hal abuur leh oo isbeddel doona, isuna taagta badbaadinta dadka iyo dalka. Sidaa daraaddeed ayay muwaadiniin indheergarada oo ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisuba ay istuseen, isla markaana go'aan ku gaadheen asaasidda xisbigan cusub ee aynu maanta halkan kaga dhawaaqayno ee aynu soo diiwaan gelinay, oo ah Xisbiga Nabadda, Midnimada iyo Barwaaqada ee Hilow.